Waa maqli weli xataa inaan warkaas mahay, laakiin madaxweyne xataa uu lasoo xiriiray oo uu yidhi baasha hoosta loo dhigo xoogaa la yidhi, isagana waa dhibaatana. Waxaan ka hadlayna waa waxa mustaqbalkeena maana wax hadda dhibaata ma wadno, dagaalna ma wadno. Waxyaabahaas waa maqlay, laakiin odayaasha hadda waxay u badan tahay dhaqanka kolleyta qofkan haddii u timaado oo lagu soo diro ergatiid, waxaa kaa qaldan iyo waxaa kaa saxan marka ay tiraahdo dar alle wax u qaadid, waxaan dhibkan qaban kuu sheegahaya kolleytana inaad ka garabto oo ku qasbarantoo tiraa intaan waa lagaga qaldan yahay, intaan waa laga qaldan yahay. Qof bini'aadan oo wada saxan ma jirto. Ana odayaasha waxaan is leeyahay sidaasay dheheen. Hadda wax qaladana kama muuqdaan in dee iyagu shirka hore ay wataan wixii yacni ayagu shala diidanayena maanta ay diidan yihiin. Wax hadda isbedelahoo muuqdana aan hadda loo wada jeedin oo la dhihi karin waxaasaa isbedele, markii laga reebo amniga magaalada Muqdisho 100% ah iyo sistemka dowladdu asigana wax badan kor usii kaca. Laakiin intaasoo dhan la iskuma haysto oo Xasana waxaa wax u qabatay, waxaa wax u wanaajisa laguma haysta. Yani waxaa la isku haystaa wixii la isku haysan jiro oo doorashada ahayd, ma fahamta? Haddii aad u fiirsato taa naftirkeeda, shalay amni darada waa jirtay, qarax waa dhacaya, dhibaata way dhacaysa, dadku shacabku waa dhibaatoonaayeen. Wararkan hadda ka duuban madaxweyne Xasan Sheekh Dilba hal mar uu leeyahay war shacabkiyaa dhibaatadan qaba, amba shacabkiyaa saana, amba shacabkiyaa la dilay, amba shacabkaa waddada laga xira mahayn. Inta dhanba wuxuu ku laalaabanaya dimuqraadiyadu waa san, doorashada xaqan u leenahay, waxablasaanay naga yihiin, waxabla sida ayaguna haddana meeshii taagan yihiin. Kulley ismali wax weyn hadda.
Macruufo, doorashada shalay uu ka doodaya doorasho cad ee muuqata oo jiha iyo jiha aanan lahayn ay ahayd, laakiin tan waa mid muuqata waaye. Farmaajo janis waxa waa 2 sano isaga darsaday, wax waa qaban waaye doorashada qof iyo cod.
Naftirkeeda.
Wax yar sug, waa ku siinaya. Doorasho waa ka gaarsiin waaye, doorasho qaab ay u dhacayso aanan la aqoon, doorasho qof iyo codog kama gaarsiin karin, waqtigaa ku dhammaaday, waa isaga darsaday. Laakiin waxa waaye nidaamka hadda socda waxa waaye Xasan Sheekh uu ka soo shaqeeyey, waxa waaye wuxuu bilaabay 2023 uu bilaabay, ma fahmaysaa? Dadkiyaa kaara la siiyey, diiwaangelinaa la sameeyey, dalkoo dhanaa la gaarsiiyey, deegaanka Muqdisho ee ka dhacda doorashadii. Marka broseska lasoo maray waa kala duwan yahay. Maanta waxa waaye meel laga laaban karo iyo meel aan laga laaban karinaa jirto. Marka meel laga laaban karo ee doorasho qof iyo coda, shacab kaare la siiye malaayiin ah ee waddanka ku nool ee maanta diyaar u ah 73 degmo inay doorasho qof iyo coda aadaan. Hadda waxa waaye oda dhaqameed Hawiye keliya ah oo waxa waaye ma soo celin karaan waaye. Marka hadda marka alada madaxweynaha la xiriiray, madaxweynaha I don't think so inuu la xiriira. Wuxuu kula xiriirina ma jiro. Hadda aniga maanta aan anaa iska soo qaada, lama xiriirin, waxaan kula xiriirin ma jiraan. Markii process iyo qaab iyo nidaamaa socdo, wixii ka duwan wixii ku socda lama xiriiraayo. Marka bal taasna iska saxniyo meesha hadda waxa waaye.
Horta niyo wararkaas waana kuu sheegay, anu ma hubaan ku dhahay inay xaq inay sax tahay, laakiin warar noocaasna waa maqlay oo xiriirkaas inuu sax inay ahayn ma aqaan iyo warar la isaga soo darsaday, laakiin wararkaas waa maqlay. Laakiin niyo waa sax oo hadda waxaa sheegaysid process doorasho in la galo waa sax oo lasoo sameeyey, laakiin processka doorashadoo lasoo galo ma hal dhinac u ahay mase wax loo siman yahayo inta maanta rabta dalkan hami kale inay wax ka naqato ay u siman yihiin ay eeday. Haddaa u fiirsatay xataa wiyaha naftirkooda intii aan naqiinay oo eliitka ahaydoo yacni tartami jirto shalana waxa waaye Xasan garab taagneedo hanka lahayd, maanta ma garab taagnaayeenoo ma la socdeen mase wax asiga gooniya iyo dad aan xaw ahay aan siyaasadda aana ku aqooni jirinoo naftirkoora la leeyahay xaw ahay waa arrimo kale meesha u yimideen aa meesha jooga. Wax badan inaan iska dhiga tirna ma rabna. Markaan garta aan u qaadayna waa inaan si xaqa u qaadnaa raadiyo. Marka wax ayagu ku soo heshiiyeen oo shala processa oo la wada galay oo si lagu heshiiyo socday, nimankaan ma ka boodin oo dhex ma uga baxeen mase bilow min dhammaadba waxay taagnaayeen nin waxaan socon maayo, wax socon kara noo keen, waxaan socon maayan, wax socon kara noo keenay ahayd. Marka waxbaan sameeyay haddaad tiraahid, haddaa shaqa lagu diran aad qabato malihid mishaarkeeda qaadama kartid. Laakiin waxaan shaqadan waxay ahaday shaqa aan marka horeba aan lagu wada kalsoonayn oon diyaar la isugu ahayn. Marka haddii dhex kasoo bilaa dhex ay uga heri lahayn, waan dhihi lahayn sida hadda kuwa kore meesha uga baxeen oo kale, sidaasaa samaysan oo ku qaldantihiin. Laakiin maanta mayba sameyn, dhinacaas ma dhicin oo shala mabda ay ka taagnaayeen maanta ka taagan yihiin. Maantana waxay taagan yihiin annaga mabda'a shala waa diidaneen, daraad waa diidaneen, tudhayna waa diidanaa. Marka wax oo hadda odayaasha ugu yimideen waxaan rabnana waaba intaas kaliya. Wixii macquula doorasho ujeedin waa hal dhinac, waa hal group. Hal group dalka ma xukumi karaa? Wax ma ka qabsan karaa? Waa maya. Marka xindaabka ha lagu soo laabto, aan isu imaana. Annaga waxaan u taagannahay waa maslaxad, waa dowlad Soomaaliyeed. Waxaan wax usoo dhigayna nafteena usoo horna waa dowlad Soomaaliyeed. Marka waxaan noocaan hadda naga ag socon maayana, qof waxayna socon maayana. Odayaalow, haddii aad dhaqan tihiin oo tihiin dadkii magaalada iska waxa u ahay la xijinaya, dee dhibkaanaan haystee wax nagala qabto, waa idin baahanay. Odayaasha naftirkooda way ka garaabeen garar sax marka loo dhigto.
Oo yani waxay qofaan hadda waxa ka jira meesha ogeyn ma jirto. Dhanka kalena wax walbaan ogolnaho waan waanahay, dhankaas wax ma kasoo dhamay karta? Annaga hamigaan leena kama tanaasulaynaa layidhi. Fiiri, haddoo ahaa doorasho meel xaq uma lihidin, ma aadi kartiin, ninkaanaa noo madaxa, asaa noo majaa, mana leedihiin? Maya. Maxaan leedihin? Xaqaad leedihin, xaqaad leedihin. Waxay tahay inaan tartami karno kasoo dhameeyaa layidhi. Marka intaas kaliya waxbaa isdiiwaan gelin iyo waxbaa iyo samaynin waa soco weyse xisbigaan diiwaan gashanay ma jirto.
Bal waa arkeena haddii odayaasha ay baxaan oo ay la kulmaan madaxweynaha iyo baldhigaas kalena hadday u kala gar qaadayaan, bal waa arkeena haddii ay garta Soomaali ay leedahay iyo haddii qabiil leeyahay.
Maya, garti ma intaas inay isaga soo dhamaataba naftirkooda.
Bal codka soo dhawaaw Daljir, waxa waxa waaye codkaan siinaa kaasoo hore hadduusan mashquul ahayn.
Markooda madaxda
Cabdihorseed, ma maqashaa mase Daljiraan siiyaa waxa waaye?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad maqlaa dhammaantiin, waad islaamaya. Bacdu salaan, anugu ma garanayo meesha iska qabanayso dowladnimo iyo dhaqan. Wax igu cusub waaye odayaal dhaqan oo qabiil matalaya iyo dowladda waxay ka wada hadlayaan mustaqbal qarannimo. Anugu xisaabtaas meesha iska qabanayso ma aqaan. Malaha waa wax hadda iyo kow ummadda la baraayo, laakiin waxaasoo dhan Muuse waxaa soo gebagabaynaya: madaxweynuhu ma qabiil u dhaartay mase ummadda Soomaaliyeed u dhaartay? Yuu madaxweyne u yahay? Wallaahi niyo waxaa maqli jiray qofaan talin jiray hadduu taliyo, qofaa tegi lahaana iska taga, macnuu rab ha ku tago. Anu waxaan leeyahay waktigan maanta la joogo madaxweynuhu tanaasul uguma samaynayo shakhsiyaad dana gaar ah kale dalkan. Madaxweynuhuna uma luusgaraynayo mujtamac Soomaaliyeed. Afar ninoo maaragtay hadda iyo kow rabta in wax walba dib loo celiyo. Goobjoogna u ahaa shaqadan markii lasoo qabanayay, ay ka meermeerayeen, ka aamusnaayeen, dabandaabyo ay ka shaqaynayeen. Waxaasoo idil nimankii ka soo shaqaynayay inay maanta kaarkii ugu dambeeyey ay xoqonayaan. Haddii ataa odayaashii sheegayaan ay aaminsan yihiin hawshaa markii la bilaabayo, maxay u raadsan waayeen? Haddii wanaag ka soo shaqeeyeen, imise foodo soo kiciyeen? Waan ognahay oo magaalada Muqdisho ay ka abaabuleen. Marka waa wixii lagu lugooyey dadkan aan ka soo jeedno waqtiyada adkaa soo maray. Odayaashaana siyaasad shaqo kuma le. Qabiilada hadda ay leeyihin waa matalnaana. Hadda anugu hadda shakhsiyaddeeda nin aniga igu matalaa meesha ma fadhin. Haddii magacuyaal uu iska yahay, brownan uu yahay, nin reer hebelaa fadhiyena, sidaas oday laguma noqdo. Dalkan meesha uu maraayo ayaa muhiim noo ah in nalaku waardiyeyo, nalaku hayo, horena u soconno. Ninkaas saaxiibkay hadda waxaa iska dhidhiminayo hal ero yaab leh. Wuxuu yidhi waxay ku doodayaan annaga xuquuqaan leenahay. Xuquuqda aan leedahay waa mid muwaadin waay, wax ka badan ma lihi. Xuquuqda aan leedahana aniga iguma matashid, dantaada isku matashaa. Xuquuqda aan dadkeennu leeyihiinna ayaga naguma matalaan. Waxa ay ka gubanayaan oo ay la qilaayeen waxay tahay: sidee laydinkaga maarmay? Sidee dhalinyaro Soomaaliyeed ama qabiil isku xiga ama deegaan isku xiga idinka idiin taalaaye, sidee dhalinyaro firfircoon oo Soomaaliyeed booskan u soo galeen? Daliisheedana waa idiin hayaa. Doorashada gobolka Banaadir hadda ka dhacaysa oo deegaanka, saddex meelood laba meel iyo bar waa dhalinyaro. Waa waxa xanuunka keena, waa waxay ka gubanayaan, waa waxay la khilaayihiin. Marka lama rabo in ummadda laga daba jiireeyo. Xasan Sheikh iyo Xamse waxay dilaaciyeen oo kun fuuntahay dilaaciyeen oo kun fuunta ah. Si kaloo biniaadamka wax loo fahamsiiyo male, oo kun fuunta ah ummadda Soomaaliyeed ay fahmi waayeen oo in muddaa ku dhex jirta ay dilaaciyeen. Oo kumiya ka mid yihiin marka nimankan oo kun fuunta hadday kugu dhex dilaacdo ur Iyo maaragtay iyo biir waxna ma ka dheefaysid. Nimankan waa dilaaceen, xaqaa dilaaciyeen. Suurtagal maaha marka inay bulshada hor taagnaadaan. Hadday isku kalsoon yihiin, horey wax u soo tacba lahaayeen. Xisbiga waa la tacbadaa, dadweynaha waa la tacbadaa, waxqabadaa lagu tacbadaa, dhudhuumisho iyo waxaas waxba laguma tacbado. Dowladnimadaa meeshay ka timid waa naqaanaa, meeshay maanta maraysa waa garanaynaa. Ilaahay bini'aadanoo naga dhigay waana karaameeyey. Cid nagu matashaa siyaasadda ma jirto. Awooddii shacabkaa lagu celiyey. Qof walba oo shacabka haddaad awood u leedahay, kasoo dhex bax. Waxaa la yidhi gashaanti, waxaa la yidhi aamusnaana lagu meheriyaa. Gabar yaroo masaakiinoo fudley oo hadda naas yeelatay, afar oday oo tacbaan ah oo xuurtoonaya oo jar cayaaraya marka arkaa, waxay yidhahdaan, "War gabadha ayaa dhal?" Markaas waxaa leeyahay, "Hebelaa dhalay." Ba'a maa wiilkayga ku darsada? Ma go'aamisa? Haa, noogu yeera ninkii dhalay. Gabadhaanaan rabnaa, annagaana go'aaminay, wiilkaanaan ku darnay. War gashaanti maaha qarannimadu. Afar oday oo tacbaan oo xuurtoonaysana go'aankeeda ma laha qarnimadan. Doorashadan shacabaa gacanta loo geliyey, shacabaana wax dooranaya. Waa maasantaa muus mudi geliya, waa ka fogaa mobilka.
Iskale soo maa?
Ku soco, ku soco, anaa mudgelinaya. Ha, waaba galaba saaba iska
Maya, anaa geliye, anaa geliye.
Okay, thank you.
War horta odayaashan cid gar u dirsatay dowladna ma dirsanin. Niman ayaga isu soo xilqaamay ma aha. Waa nimanow Shariifka u wacday iyo Xasan Cali Kheyre ay wacdeen waay iyo Cabdiqaadir Cosoble, ma fahamte? Waana odayaal afar jeeblayaala, waa labaclabacaynayaan, siyaasadna waxba kama galaan. Aniga runta idiin sheegaa mugto, aniga waa aqaanaa. Marka cid dirsatay iyo ciday matalaan, inuu asaga u wacayna waa ogeynba. Shariifka inuu u wacay odayaasha Hawiyaan u wacay u dhahayay iyo Xasan Cali Kheyre waa ogeyn. Nimanay marka ayaga u wacdeen, ay ayaga jeeb usoo geliyeen, in lacag usoo geliyeen, in noolaga dhigo odayaal Hawiye iyo maxay tahay? Ma gar qabiilaa meesha taalla horta? Gar qabiil miyaa meesha taalla? Meeshaan doorashaa loo socdaa. Doorashada nimankan hadday rabaan xildhibaanadan qabaa ilaa iskale jufooyina.